Cadow intii ka badan baynu yeelanaynaa, Ilaahay idamkii waynu ka guulaysanaynaa. Fariintaan idin farayaan waxa weeye waa midnimo, inaynu maanta gacmahaas ku qabsanno qadiyadda iyo guushaan helnay.
Markana waxaanu kula kulannay isla barxadda garoonka Xildhibaan Siciid oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka. Xildhibaan, soo dhowo, maanta dareenkaa ka waran iyo wax ka dhigan?
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul! Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waa maalin badan aynu sugaynay, dhiig badan loo soo daadiyey, wakhti badan loo soo huray, dhowr iyo 30 sanno aynu soo marray. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo. Waxaa kaloo halkaan aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay: madaxweyne, waannu ku garab taagannay, waannu kugu hambalyanaynaa. Waxaa kaloo halkaan uga ducaynaynaa in Alle intii u soo shahiiday dalkan oo maanta qabriga Ilaahay ha ugu nuuriyo ee ku farxaya, hadafkiinni waad gaadheen, dhiiggiinni maanta ayuu shaqeeyey. Dhammaan iyagana shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka Somaliland mid baan leeyahay, qurba joogga reer Somaliland oo 34-kaa sanno rool weyn ka soo qaatay ictiraafka sidii loo heli lahaa, waan idiin mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad, tacabkiinnii sii labanlaaba, waddanka sidaad joogtaan dib u garaaca albaabadiisii haddii la haydhaa. Shacabka gudaha Somaliland, cadow intii ka badan baynu yeelanaynaa, Ilaahay idamkii waynu ka guulaysanaynaa. Fariintaan idin farayaan waxa weeye waa midnimo, inaynu maanta gacmahaas ku qabsanno qadiyadda iyo guushaan helnay, Ilaahayna wayna guulaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantii.
Aad baa mahadsan.